Musharaxa madaxweynaha xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa ku guulaystay inuu helo codad ku filan oo suurto gelinaya inuu noqdo madaxweynaha 46aad ee Maraykanka, kadib markii 99% lasoo gebagabeeyey tirinta codadka gobolka Pennsylvania oo labada musharax si xoogan ugu loolamayeen. Joe Biden oo ku guulaystay inuu helo in ka badan 270 codadka guddi doorasho oo guusha musharaxu ku xidhan tahay ayaa noqonaya madaxweynihii 46aad ee Maraykanka, isagoo ka guulaystay madaxweynaha xilka sii haya Donald Trump. Warbaahinta Maraykanka ayaa saadaalisay inuu Joe Biden ku guulaystay tartanka Aqalka Cad ee Maraykanka. Hase yeeshee, waxaa arrintan waxba kama jiraan ku tilmaamay madaxweynaha xilka haya Donald Trump oo been abuur ku tilmaamay guusha Joe Biden, isagoo iska indhatiray natiijada ka soo baxday codka shacabka Maraykanka. Warmurtiyeed uu Donald Trump soo saaray wax yar kadib markii caawa la shaaciyey guusha Joe Biden, waxa uu been abuur ku tilmaamay inuu Joe Biden ku guulaystay doorashada oo uu ku dooday in la boobay, islamarkaana ay sharciga ku kala baxayaan. Trump waxa uu ku dooday in mas-uuliyiin ka tirsan xisbigiisa laga hor joogsaday inay kormeeraan goobaha tirinta codadka, taas beddelkeedana ay natiijo kasta oo ka soo baxda ku wajahayaan sharciga. Dhammaanteen waan ognahay sababta uu Joe Biden ugu degdegayo inuu si been abuur ah u sheegto inuu guulaystay iyo sababta ay warbaahinta taageerta isugu dayayaan inay u garab joogsadaan. Ma doonayaan inay runta sheegaan. Xaqiiqda jirta waxa weeyaan in doorashadani tahay mid aan weli dhammaan. Lama xaqiijin in Joe Biden si rasmi ah ugu guulaystay hal gobol, iskaba daa inuu ku guulaystay mid ka mid ah gobollada loolanka adag ka socdo ee in dib loo tiriyo ku khasban. Joornalka Pennsylvania, kormeerayaasha xisbiga looma ogola inay ku daawadaan habka tirinta codadka. Sharciga ayaa go'aamiye qofka madaxweyne ah, ma go'aamiyaan wararka warbaahintu. Sidaasi ayuu Trump ku yidhi warmurtiyeed. Isagoo ka hadlayay tallaabada ay xisbi ahaan qaadayaan, waxa uu yidhi: "Laga bilaabo Isniinta waxaanu bilaabaynaa inaannu dacwadda u gudbinno maxkamadda si aanu u hubinno in sharciyadda doorashada si buuxda loogu hoggaansamay, islamarkaana qofka saxda ah ee guulaysta la ogaado. Dadka Maraykanku waxa ay xaq u leeyihiin doorasho daacad ah. Taas macnaheedu waa in la tiriyo dhammaan warqadaha codbixinta ee sharciga ah. Tani waa sida keliya ee lagu xaqiijin karo in shacabku ay kalsooni buuxda ku qabaan doorashada." Trump oo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi ku daray oo uu yidhi: "Ma nasan doonna ilaa dadka Maraykanku ay helaan codad daacad ah oo ay u qalmaan, dimuqraadiyadduna u qalanto."
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka? Sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonayn ka badan baa laygu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ma durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeye oo Ilaahay isku ka nabad keeno, hooyo.